Naftood hurayaasha ah ee guushaas ka soo hoyey ugu mahad celinaynaa maamulka iyo dhammaan. Waxaa kaloo jira geesiyaal labadii sano lasoo dhaafay, saddexdii sano lasoo dhaafay, naftood hurayaal ahaa oo saraakiisheennii iyo ciidamadeennii magaca wada lahaa iyo shacabkeennii ka soo bilaabanay ilaa iyo Hibaad Cali Dasar iyo Cilmi Hagar. Ummaddani way soo istaagtay. Xoogaa abaabulka ayaa ku yaraa, abaabulkiina haddaad mooddaa inay isla helayso. Halgan dheer ayay ku soo jirtay oy soo muujisay, iyo intii kaloo la sheegay Cumar Xaashi iyo intii naftooda ku soo weysay, wasiiradii, dadkii ay naga xasuuqeen oo ay soo xasuuqeen 20-ka sano lasoo dhaafay argagixisada. Halkan waxaa noogu qoran shirweyne. Shirweynahaasu marka bogaadin tiisi ayaan usoo istaagay inaan bogaadiyo, warmurtiyeedkii laga akhriyeyna inaan sidiisii yeelno. Waxaa ku xiga shirweynaha Hawiyaa la yidhahdaa, magacaasuu leeyahay. Waxaa la rabaa magacaas in lagu sifoobo oon laga hoos marin, magacaas in lagu sifoobo. Dadkii tafaraaruqiyaa laga badshay. Baraha bulshada markaad dhegaysatid waad la yaabaysaa, waxaa isle dadkan halgan kuma jiraan, dad isku mashquulsan ayaad u imaanaysaa. Marka inaan laga hoos marin oo lagu diriro taas. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi xilfulfuduul, heshiis waxaa jiray qabiilkiisu ay galeen aan soo nebi ahayn, waxaa la dhihi jiray xilfulfuduul aa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi heshiiskaas haddii la iisoo celsho wax wanaagsan uu ahaa, hadda anuu nebi haddii la iisoo celsho qayb baan ka noqon lahaa buu yidhi. Asagoon weli nebi ahayn tolkiisa kala qayb galay. Wuxuu ahaa tolkiis Quraysha waxay ku heshiisay dadka inaan la dulmin, dadka socotadaa weliba bilaha qaarkood laysu gargaaro, maskiinka loo gargaaray, isku waafaqeen. Marka wuxuu tusinayaa sharcigu markaas wixii tolka isku waafaqay ee wanaagsan waxaa loo bixinaya xilfulfuduul, isbahaysigii sharafta lahaa waaye, isbahaysigii sharafta lahaa waaye. Marka kan isbahaysi sharaf leh waaye. Dadkan way jireen, magacaana way lahaayeen, laakiin isma aysan bahaysanaynin, isma aysan bahaysanaynin. Marka kelimadaas magacaas ha lagu midoobo, iyadoo laga hooseeyo yaad mararka qaarkiis baraha bulshada ku arkee. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa saraakiisheennii iyo ciidamadeennii iyo geesiyaashiin halyeeyadeennii yaa meel kasta runtii naftooda huraya. Markaasaa la beelaynaya, hoos loo soo dhigaya geesiga dhammaa ee ummaddan u dhintay, hoosaa loo dhigayaa. Bal intaan ha ka hoos marinina, intaan magacaas ha ka hoos marinina, geesigii dhinta intaas ha joogo. La dagaalanka khawaarijta sifadooda saxda ah taas waaye. Culummada ayaan u bixisay, halkaanay ugu bixiyeen, halkaan ayay ugu bixiyeen. Marka waxaas aan samaynayna wax sharci inay yihiin kaas waaye. Culummadii Soomaaliyeed oo dal iyo dibad isaga timid ayaa halkaan soo istaagtay, shirkan oo kale ay qabsadeen dhowr maalmooda, waxay ka soo saareen nimankaas sifada ay leeyihiin ay tahay sifada khawaarijta la yidhaahdo. Waa dad gardaran oo dulmi la soo istaagay waaye. Marka waa la dilayaa, waa la iska dhicinayaa, waa lagu janno tegayaa, Ilaahay baa loogu dhawaanaya, liannahu khawaarij waaye. Marka kelmaddaas lala helay, sharciguna iyo culummaduna noo sheegeenna waa la waafaqay. La dagaalankana waa midka hadda laga dardaarmayey in loo midoobo dagaalkooda. Dagaal waxaad moodaa inuu tafaraaruq ku jiray. Xukuumaddu dowray leedahay, kaalinay leedahay, waana inta la sheegay. Hubbay u keentay, cunaqabatayntii bay iska qaaday, wax naga maqan diyaaraday keentay. Marka xukuumaddii dowrkeedii waa diyaar. Haddana golaha wasiirada usbuucan waxaa loo wada qeybshay, guddiyaa loo kala qeybshay oo lagu kala daray, saddex guddiyaa lagu kala daray. Guddi la yidhaha dagaalka oo furimaha tegaya oo dhaqaaqaya, iyo guddiya taakulayna oo iyagu mataqaana taakulaynta hogaaminaya. Guddiyaha golihii wasiirada loo kala saaray.
Marka xukuumaddu markay dowrkeeda qaadato, xukuumaddu waxay u baahan tahay, xukuumad kastoo adduunya ka jirtana waa saas, waxay u baahan tahay population, shacabay u baahan tahay. Shacabka ay dhulkiisa ka dirirayso oo cadowgay ka dulqaadayso way u baahan tahay, odayaashay u baahan tahay, dhallinyaraday u baahan tahay, in la isgarab istaagay u baahan tahay. Marka maantana waxaad noo muujiseen oo tidhaahdeen dagaalka socda xukuumadda kuma fiirsanayno, waan garab istaagaynaa tidhahdeen. Kelmaddaasuna kelmad aad iyo aad runtii muhiim u ah waaye. Walaalayaal, waxaan ku gabagabaynaa halgan sharaf lahaa lagu jiraa, halgankaas sharafta leh oo ummadnimada leh. Mararka qaarkiis waa baraha bulshada, ma ahan qof caqli leh maaha. Baraha bulshada waxyaabaha wuxuu samaynayaa wax uga daraya oo cadowga wax u tarayuu samaynaya mararka qaarkiis la yaabaysa. Marka mararka qaarkiis waxay is leedahay, ma cadowgaa soo dirsa dadka kala qaybi yidhi, cadowga ma u shaqeeya? Qof waxaa jira iska dhigaya inuu khawaarijta la diriirsan yahay. Muxuu samaynaa marka? Wuxuu samaynayaa beel Soomaaliyeed. Hadda waa beel, qof maaha, beel Soomaaliyeed ayuu ma taqaannaa wuxuu leeyahay waa shabaab oo shabaabkay taageereen uu leeyahay. Waa beel Soomaaliyeed ogow, oo culummo leh oo wax kasta leh oo ma taqaannaa cuqaal leh oo dad ummad leh. Marka macnaheedu waa maxay? Ummadda hala kala qaybiya waay. Marka tusaale, wiilkaa yar oo laga sheekeynayo Nageeye la yidhaha, argixisada ah yuu matalaa? Ma reeruu matalaa? Haddaad marka reer siisid waa hallowda, marka waa kaa hallowda. Cadowga marka yaanan u kaalmaynin. Mararka qaarkiis cadowga yaan loo kaalmaynin. Cadowgaas go'aan waxaa noogu filan inaan iska dhicino ayaa go'aan nooga filan, inaanan guryaheenna aanan u ogolaanin, dhulkeenna aanan u ogolaanin. Shalay haddii la khaldamay, 20 sano ka hor la khaldamay oo laga sheekeeyay taarikhdii, waa la soo dhaweeyey, halkaana la dejiyey, beeraa la siiyey, godonow ahaa, kanuu ahaa. Haddii la khaldamay, hadda kadib argagixiso, khawaarij iyo fikirkeeda nooma qarsoomayaan, yaan la soo dhaweysan hadda un bis. Laakiin beelaha Soomaaliyeed ee walaalaheena waan rabnay halgankan shariifka ah ku wada jirno. Waxaa la ii soo diray ayadoo waxaas la akrinaya, mararka qaarkiis dadka arkaysid, ayaa waxaa la ii soo diray dagaal maalinkaa dhacayay oo ka dhacayay Shabeellada Dhexe ka dhacayay, saraakiil ku dhimatay iyo ciidamo ku dhintay oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhahdo, ciidamadeena ka tirsan oo dadkaas la shaabadaynayo ka mid ah, Soomaalida la shaabadaynayo ka mid ah. Waxaasu marka askarigaas muxuu dareema marka kii dhintay iyo kii dhaawacmay? Marka inaan u wada istaagno oo aan diidno oo aan dhahno ma aqbalayno. Marka inaan u midayno Hawiyaha, inaan u midayno dagaalka waa kow. Soomaalina aan u midayno annagaana laga rabaa. Soomaalina inaan dhinaca kala geynin lagama rabo. Shaqada aan soo waa inaan Soomaali shaqo gelinaa oon Soomaali dagaalka cadowgaan soo gelino oo aan mataqaana u midowno ayaana laga rabaa. Taas ayaa lagu ogaanaya inaan guulaysanay, inaan guuldaraysanay. Waa inaan u ogolaanin cadowga inay naga aadaan Soomaali kaleeto inay naga aadaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaa laigu yidhi kelmaddaadu markay dhammaato Wasiir Daahir ayaa kelmadda ugu dambaysa leh. Wasiir Daahir Aboorey iyo Sooman iyo Macawisley iyo halgankii aad ku suntanaydeen, soo dhawow.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow Oo hore u qaado kaarka kugu habboon.